Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa qeybtii saddexaad, waana maalinimo Isniina, 11-ka bisha Luulyo sanadka 2022-na ku beegan. Qeybtan saddexaad barnaamijkeena, daawadayaal, waxa aynu diradda ku saari doonaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo si kama dambeys ah ugu dhawaaqay dagaal ballaaran oo lala gelaya Ruushka. Talow Ukraine maxay gadaal ku ogtahay? Waxaan idin haynaa faahfaahin buuxda oo arrintan ku saabsan, amarka kasoo baxay madaxweynaha Ukraine, amarka la siiyey ciidamada, wasiirka difaaca iyo heeganka ay geliyeen ciidamadiisa. Mase la dhihi karaa Ukraine markan waxay diyaar u noqonaysaa inay Ruushka ka guuleysato? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, daawade, oo Facebooka iyo YouTube-kaba ku cusub tahay, nasoo follow garey, sidoo kalena YouTube-ka subscribe inoo sar. Mahadsanid. Muuqaalka noo share garey si uu dad badan u gaaro. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Hana iloobin aragtidaada inaad qaybta hoose aad nagula wadaagto. Mahadsanid. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku amray wasiirkiisa difaaca inuu si deg deg ah u shaqeeyo ugana shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa deegaanada laga qabsaday ee ku yaalla koonfurta dalka, halka sirdoonka Britain uu sheegayo in ciidamada Ruushku aysan weli wax horumar ah ka sameynin gobolka Donbass oo bariga Ukraine ah, kadib markii ay ugu dambeyntii la wareegeen gacankuhaynta gobolka Luhansk, inkasta oo ay sii kordhayaan duqeymaha iyo howlgallada ka soconaya gobolka. Zelenski ayaa ku amray wasiirka gaashaandhigiisa Oleksiy in uu dejiyo qorshe deg deg ah oo ujeedadu tahay in dib loo soo celiyo deegaanadii laga qabsaday ee koonfurta, xilligaas oo ciidamada Ukraine ay weerar rogaal celina ku qaadeen goobaha uu Ruushku maamulo ee Kherson iyo Zaporizhzhia oo koonfurta. Axaddii shalayto ayuu madaxweynaha Ukraine waxa uu ku xaqiijiyey fariin uu soo dhigay bartiisa Telegramka in ciidamada Ukraine ay adkeysanayaan, islamarkaana ay qaadeen weerar kale oo ay uga hortagayaan jihooyin kala duwan. Booqashada Zelenski ee aagaga furimaha hore ee dagaalka ayaa lagu soo celiyay goobo horumar ah oo u dhow furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Donbass oo uu tagay, halkaas oo weerarada Ruushku ay ku badan yihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamada Ukraine waxa ay xaqiijiyeen inay dib u qabsadeen magaalooyin badan oo ay maamulayeen ciidamada Ruushka kuna yaala baadiyaha gobolka Kherson, ciidamadooduna ay ku dhow yihiin magaalada. Ciidamada Ukraine ayaa baahiyey sawirro ay ku sheegeen in ciidamadoodu ay dib ula wareegeen gacankuhaynta magaalada lagu magacaabo Ivankiv ee waqooyiga Kherson, kadib markii ciidamada Ruushku halkaasi laga saaray. Afhayeen u hadlay taliska koonfureed ee ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ukraine ay madaafiic ku garaaceen xarunta ciidamada Ruushka ee Kherson ee koonfurta Ukraine, halkaas oo khasaare uu kasoo gaaray ciidanka Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin dhanka Ruushka wax jawaaba lagama hayo. Warbixin laga sii daayay telefishinka Ukraine ee shalayto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Irna ayaa waxa ay ugu baaqday dadka rayidka ah ee ku sugan Kherson inay si deg deg ah uga guuraan halkaasi, xilli ciidamada Ukraine ay isu diyaarinayeen inay weerar rogaal celina halkaasi ku qaadaan, laakiin lama cayimin goorta weerarka la qaadi doono. Marka laga soo tago Kherson iyo sidoo kale Zaporizhzhia, ciidamada Ukrainiyaanka ayaa dagaal kula jira ciidamada Ruushka ee ku sugan baadiyaha gobolka Mykolaiv oo koonfura iyo Kharkiv oo waqooyi bariya. Dhanka horumaradana haddii aynu eegno, sirdoonka Britain ayaa maanta Isniina waxa uu ku sheegay qiimeyn cusub oo uu sameeyey in ciidamada Ruushku ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan waqooyiga Donbass, iyaga oo aan ka gaarin horumar la taaban karo halkaasi. Ilo wareedyo ka tirsan militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqeeyeen shan baqaar oo hubka Ruushka ah oo ku yaalay gobolka Donbass. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Ruushku ay madaafiic iyo gantaale iyaguna ku garaaceen 16 magaalo oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Sloviansk ee gobolka Donetsk iyo sidoo kale aaga ka tirsan gobolka Luhansk ee Donbass. Dhanka kalena, barasaabka Ukraine ee gobolka Luhansk Serhiy Gaidai ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay weeraro gantaale iyo madaafiica ku qaadeen goobo ay dadku ku badan yihiin oo ku yaala xuduudaha gobolada Luhansk iyo Donetsk, isku day cusub oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aan lagu guuleysan si ay ugu sii gudbaan dhanka galbeed ee magaalada Lysychansk oo ay maamulayeen Ruushka toddobaadyo ka hor. Dhankiisana, weli ka tirsan Aljaziira oo soo xiganaya ila ka tirsan militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay madaafiic ku garaaceen jiidda hore ee Donetsk kadib markii ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta gobolka Luhansk toddobaadkii hore. Ciidamada Ruushku waxa ay u weecdeen dhanka gobolka Donetsk, waxa ayna xoojiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan, iyaga oo u diyaargaroobaya weerar saf ballaarana. Fiidnimadii Sabtidii, 18 qof ayaa lagu dilay, tobanaan kalena waa lagu dhaawacay kadib markii gantaale lagu garaacay dhismo la degan yahay oo ku yaala magaalada Chasiv Ee gobolka Donbass. Madaxweynaha Ukraine ayaa cambaareeyey weerarkan, wuxuuna sheegay in saraakiisha sharciga ee Ukraine ay sameynayaan wax walba oo lagama maarmaan ah si ay u diiwaan geliyaan wax uu ku tilmaamay dembiyada ay geystaan ciidamada Ruushka ee gumaysiga usoo baxay, waa sida uu hadalka u dhigay. Magaalada Kharkiifna saddex qof ayaa maanta lagu dilay, 28 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymaha Ruushka uu ka geystay magaaladaasi, sida maamulka Ukraine uu sheegay. Dhankiisana wariyaha Aljazeera waxa uu soo sheegayaa in la maqlay qaraxyo waaberigii maanta oo Isniin ah, kuwaas oo ka dhacay bartamaha magaalada Mykolaiv oo koonfurta wadanka Ukraine. Geesta kale, wakaalada rasmiga ah ee Ruushka Interfax ayaa waxa ay sheegtay in Andrei Seketa oo madax ka ah maamulka kumeelgaarka Ruushka ee Melitopol loo geystay iskuday dil oo fashilmay, kaas oo ka dhacay magaalada Melitopol, waxaana ay ku taallaa gobolka Zaporizhzhia. Dhanka kalena, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uusan ahayn dagaal reer Yurub ah, balse uu yahay dagaal caalami ah oo khuseeya caalamka, kadib markii uu ka qayb galay shirkii G20 ee ka dhacayay jasiiradda Bali, Indonesia. Borrell waxa uu sheegay in dhibaatada cuntada aanay ahayn mid ka dhalatay cunaqabateynta reer galbeedka, waxa uuna beeniyey in ururka midowga uu bartilmaameysaday qeybta beeraha ee Ruushka, isaga oo tixgelinaya waxa uu ugu yeeray dagaalka gardarada ah ee uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine, kaas oo uu tilmaamay inuu sii xumeeyey xaaladda dhabta ah ee jirta ee dunida. Waxa uu ku eedeeyey Ruushku in ay duulaan ku yihiin sanduuqa roodhida ee adduunka, islamarkaana ay marinkii maraakiibta ee badda madow ka dhigeen goob dagaal, isaga oo sheegay inay taasi tahay iskuday ulakac ah oo ay cunnada hub ahaan u doonayaan Ruushka inay u adeegsadaan dalalka weliba aadka ugu nugul cuntada. Mas-uulkan ka tirsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ku nuuxnuuxsaday in reer galbeedku ay si dhab ah u muujinayaan midnimada Ukraine ayna beeninayaan beenta Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigaya. Borrell waxa uu sheegay in ay dhab ka tahay ka qaybgalka dhinacyada badan leh. Haddaba go-aanka iyo amarka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu siiyey ee ciidamadiisa iyo wasiirkiisa difaaca waxaa loo arki karaa warbixintii hore aan idiin soo gudbinay ee ku saabsaneed diyaargarowga dagaalka cusub ee ka soconaya wadanka Ukraine. Waxaana Ukraine marka ay dooneysaa inay dagaalo xoogan oo hor leh oo cusub ay ku qaadaan aagagii laga qabsaday ee Ruushka ay ku sugan yihiin, waxaana dhici doona dagaalo aada uga duwan kuwii hore u dhacay oo aada u qaraar, kuwaas oo xilli walba la filan karo khasaaraha ay geysan doonaan inay noqdaan kuwa ka baaxad weyn dagaaladii dhacay tan iyo bishii Febraayo. Hase ahaatee, lama oga Ukraine waxa kale ee u diyaarsan marka laga soo tago hubka reer galbeedka siiyeen ee ay hadda doonaysa inay ku dagaal tagto. Hub keligiisa waxba ma tarayo, waxaa loo baahan yahay ciidankii hubkaasi adeegsan lahaa, moraal ahaan, taatika ahaan iyo qidid ahaan. Sababta ay tahay, Ruushka aad ayuu uga taatika badan yahay Ukraine marka loo fiiriyo dagaalada. Waxaana tusaale usoo qaadanaynaa dagaalka markii Ruushka uu bilaabay, waxa uu marka hore tijaabiyey awoodda guud ee ciidamada Ukraine iyo inta ay wax iska caabin karaan. Waxa uu qaaday weeraro ilaa caasimadii uu tegay, waxaana uu bilaabay dib u gurasho markii uu arkay awoodaha hubka ay adeegsanayaan iyo meelaha ay xoogga saarayaan ciidamada wadanka Ukraine. Dagaalkii waxa uu bedelay in uu dhanka bari si gaara u bartilmaameysado. Weli barigoo dhan dagaal kuma aanu wada qaadin. Waxa uu xoogga saarayay oo ciidamadiisu ay galayeen magaalo keliya. Magaaladaasi marka la gelayo ka hor aad ayaa duqeyn loogu burburinaya, kadibna ciidamada lugta ayaa galaya, taas oo keenaysa in magaalada ugu dambeyn ay qabsadaan. Markii magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan, ciidamada magaaladaasi qabtay howl kale ama dagaal kale looma dirayo, oo waxaa loo dirayaa oo keliya inay nastaan oo meeshoodii ay nasasho ku qaataan ilaa amar dambe. Kadib ciidan kale oo cusub oo firfircoon ayaa aadaya magaalo kale. Sidaas ayaana lagu soo qabsaday oo ilaa iyo gobolkii aada ogeedeen ee bariga Ukraine ku yaalay gacanta lagu dhigay. Hadda Ruushka inuu qabsado Donbass oo idil waxyar ayaa uga hartay, oo magaalo magaalo ayuu ku qabsanaya. Haddii uu intaasi qabsado, waa qasab Ruushku qidadii dagaalka uu ku waday, wax uu ku weerarayay, inuu haddana bedelo oo weji saddexaad oo cusub la yimaado, mar haddii hadda ciidankiisii keedka dagaalka lasoo gelinayo, ciidamadii kalena amar buuxa la siiyay. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybta saddexaad oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi